Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda amni ee magaalada Baydhabo iyo deegaanada kale hoostaga, sida ay tilmaameen taliska ciidanka booliska maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada sida gaarka u tababaran oo ka tirsan booliska maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si buuxda u sugaya ammaanka guud ahaan magaalada Baydhabo. Tallaabadan ayaa qayb ka ah qorshe ballaaran oo lagu xaqiijinayo xasiloonida iyo badqabka shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa lagu yiri war ka soo baxay ciidamada booliska. Dhinaca kale, ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa howlgallo waxa ay ka wadaan duleedka magaalada Baydhabo si looga hortago duulaanka qaawan ee Villa Soomaaliya ay kusoo qaaday maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa lagu yiri war ka soo baxay taliska ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mas-uuliyiinta ammaanka ayaa xaqiijiyay in xaaladda magaalada Baydhabo ay degan tahay, isla markaana ay weli wadaan howlgallo kala duwan oo laga sameynayo gudaha iyo sidoo kale magaalada banaankeeda. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa isku horfadhiya duleedka magaalada Baydhabo, waxaana saacad walba laga cabsi qabaa in dagaal uu ka qarxo magaaladaasi, kadib markii ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya kuwa badbaadada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isku dhinac ah ay ka ruqaansadeen degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, halkaas oo lagu diyaariyey, isla markaana hadda ay ku sugan yihiin inta u dhexeysa Daynuunay iyo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xiisad dagaal ayaa weli ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona dowladda iyo sidoo kale Lafta Gareen ay isku eedeeyeen midba midka kale inay qayb ka yihiin ama ay wadaan duulaanka ka dhanka ah deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.